Madaxweynaha dowladda Puntland waftigu hogaaminayay, anigoo senatoor ahna aan ka qayb galay oo aan ku tagnay Jubbaland, aan ku caleema saarnay Madaxweyne Maxamed Axmed Islaan, Axmed Maxamed Islaan. Wuxuu ahaa waajibna saaran oo dastuuriya, dastuuri buu ahaa. Waxaana weeye doorashada halkaa ka dhacday inaan aqoonsanno oo aan tagno. Keliga ma ahayn, waxaa tegey senatooryaal badan oo hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo aqalka sare. Waxaa tegey madaxweynayaashii hore oo ka qayb qaatay dhismaha dowladihii maamuladii nidaamka federaalka uu ku dhisan yahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynihii maamulada federaalka saddexaad Shariif Xasan Sheekh Axmed ayaa tegey, iyo madaxweynihii hore ee Galmudug ayaa tegey isaguna. Intaasu meeshay tagtay oo nidaamkii federaalka ahaa ka wakiil ahayd ama ku soo shaqaysay, waxay la tahay ictiraaf dambe Ilaahay mooye aadamay ka sugayaan inay jiraan. Waxaan mudane guddoomiye, mudanayaal, iniin sheegayaa, anigu halkaas kumaanaan soo arag dad mucaarada oo mucaarad loo haysto. Waxaa joogay laba nin oo cidi ka dhex hadlayso oo meelo kale laga soo taabtay oo tegi waayey doorashadii meesheedii, oo misna fidmo u jooga inay qaabilaan, oo waftigii tegay meesha oo inta hadda iniin sheegay ka mid ahaa isku xil saar inay la hadlaana diiday. Intaasu waa xogogaalnimo. Waxaan meediyadu akhriyayso oo ay leeyihiin waxbaa halkaa mucaarada, waxbaa jiira, waxbaa keera. Khudbooyinkii waad dhegaysateen baan u malaynayaa 12-kii Oktoobar laga akhriyay meesha. Waxaasu ma jiraan. Wixii meeshaa ka dhaca oo fidmaah oo ka yimaada biri mas-uuliyaddeeda lama leh. Cidda nimankaa ka hadlayso ardooyinka ah ayaa ka mas-uul noqonaysa. Halkaas annagu waa soo ictiraafna, Ilahayna ictiraafka ka haysta. Dowladda dhexe waxaa laga doonayaa oo keliya inay aqoonsigaas iyaduna dhinaceeda ka raacdo, inay dowladihii xubinta ka ahaa dowladaha federaalka ah nidaamka u degsan oo shuruucda leh oo wax badan ay ka samaysmeen inay qaybteeda ay ka qaadato, shirar ay u qabato, dadka isugu yeerto. Halkan madaxweynaha Puntland markuu yimi isagaaba horyahaan hordhac sameeyey oo yidhi annaga kala dhex gelaya oo arrintaas qayb ka qaadanaya, ay muxuu ahaade arrintaasna ay aqbasho. Annagana aqalka sarena waa imaanaynaa, goobjoog baan ka ahaanaynaa, anigoo ka mid ah anugu guddigii guddoomiye uu ahaa guddigii maamuladu waxay sheeganayeen oo aqalka sare ou galay soo ururintiisii, oo dowladda delegationkii ay soo dirsatay oo nala hadlay oo aanu ku heshiinay, soo bandhignay, laakiin dowladda dhexe ka fuli waayey. Kaas annagoo miiska keenayna oo loo dhammaanayo. Eed looma sinna, wixii baasama cid baa iska leh, wixii hagaagsanna wixii hagaajiyey baa eebte eeb muxuu ahaye libteeda iska leh.